Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii bandhiga COVID-19 oo hadahan oo kale kana daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka, islamarkaasna Radio Muqdisho aad ka dhagaysataan. Maanta waa maalinimo Sabti ah, bisha shanaad ee 2020-kanana waa 2. Waxaa laga soo gudbay dabaaldegii maalinta shaqaalaweynaha caalamka, inkastoo sanadkan damaashaadyadii iyo weliba isu soo baxyadii kala duwanaa ee maalinta shaqaalaha adduunka la samey jiray aysan jirin, sababtoo ay tahay cudurka COVID-19 iyo dunida sida uu u halakeeyey. Bandhiga COVID-19 qodobada aan kusoo qaadan doono, daawadayaal, waxaa ugu soo horeeya dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxa ay sanadihii ugu dambeeyey ay ka taageeraysay qeybo kala duwan oo gargaar ah, maadaama xilligii hadda lagu jiro oo dardar uu Soomaaliya ku hayo cudurka COVID-19 ayaa dowladda Turkiga waxay qalab caafimaad ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xil wareejinta ama deeqdaasi kala wareegideeda ay waxay ka dhacday garoonka Aadan Cadde International Airport oo ay ka qayb galeen wasiirada kale ah wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirka caafimaadka iyo weliba wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana deeqdaasi guddoonsiiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Turkiga ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale, haddii wakhtigu noo ogolaado, waxaan kusoo qaadan doonaa waraysi gaar aan khadka telefoonka aan kusoo qaadan doona Sugaal Macalin Maxamuud oo ka tirsan wariyaasha warbaahinta qaranka oo la socda wafdiga xubno ka tirsan guddiga gurmadka ama iyo ka hortaga cudurka COVID-19, iyagu maalmahan deeq daaweyn oo ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha gaarsiinaya maamul goboleedyada dalka, iyagoo maamul goboleedkii saddexaad oo ah maamul goboleedka Galmudug magaaladiisa Dhuusamareeb gaaray saakay, halkaasoo deeqda daawadana ay gaarsiiyeen. Sidoo kale waxaa isna dhowaan stuudiyaha igula soo biiri doona Doctor Khaalid oo aan ka wareysan doono bal bahda caafimaadku kaalintii looga baahnaa ma ka qaateen ka hortaga iyo weliba ka wacyigelinta bulshada cudurka COVID-19. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena aan maanta aan ku eegi doonaa. Waa mar kale bandhiga COVID-19. Deeqdan oo dowladda Turkiga ee Soomaaliya ugu deeqda ayaa dhacday garoonka diyaarada ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Safiirka dowladda Turkiga Mudane Maxamed Yasliim ayaa isagu deeqdan ku wareejiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur. Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed. Sidoo kale waxaa ka hadlay safiirka, aan iraahdee wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, wasiir Xamsa. Haddaba guddoonkii deeqdaas iyo khudbadihii laga jeediyey oo ugu soo horreeyay safiirka Turkiga Soomaaliya u fadhiya, Ambasador Maxamed, waxay u dhaceen sida tan.
Dışişleri Bakanım, Sayın Sağlık Bakanım, Sayın İnsan İşleri Bakanım, çok değerli basın mensupları. Öncelikle tabii Covid-19 bütün dünyanın ciddi bir sorunu.
Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka maareynta musiibooyinka iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamaya. Marka hore salaan kadib, cudurkan COVID-19 waa cudur dhibaato weyn ku haya dunida oo
Şunu da görüyoruz ki dünyada hiçbir ülke buna çok hazırlıklı yakalanmadı.
Haddaan eegana, waxaan arkaynaa in uusan jirin dal diyaar u ahaa cudurkan.
Dolayısıyla dünya kolektif bir çaba sarf ediyor bu enfeksiyonu önlemek için.
Sidaas darteeda dunidu waxay iska kaashanaysaa sidii looga hortegi lahaa si wadajira.
Özellikle ben Somali hükümetini, Somali Sağlık Bakanlığı'nı tebrik etmek istiyorum. Çünkü birçok soruna rağmen oldukça başarılı bir mücadele veriyorlar.
Waxaan rabaa inaan hortiinii ugu mahadceliyo guud ahaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, iyadoo ay jiraan caqabadooyin badan ee haddana waxay muujiyeen waxaa waaye hawlkarnimo, waxayna gaareen guulo waaweyn.
Bu da Somali toplumunun gerçekten ayakta kalma gücü ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor.
Tanna waxay muujinaysaa resiliencyga ama adkaysiga ummadda Soomaaliyeed.
Biz de Türkiye olarak her zaman olduğu gibi Somalili kardeşlerimizin bütün çabalarında, bütün sorunlarla karşılaştıkları zaman yanlarında durmaya çalışıyoruz.
Annagana ka dowladda Turkiga ahaan, sidii horeyba ay u ahaan jirtay, in walaalaheena Soomaaliyeed aan isbarbar taagno, mar walbo ay caqabad la kulmaan, dhibaato la kulmaan, inaan garabkooda istaagno.
Bu Covid'le Somalili kardeşlerimizin Covid'le mücadelesinde de yanında durmak istiyoruz.
Dadaalkan ay kula jiraan cudurka COVID-19na waxaan jecelnahay inaan garab ku siino, aan garabkooda istaagno.
Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan söz konusu olduğu zaman Somali çok özel bir yere sahip onun dünyasında.
Marka loo eego madaxweynaheena Rajab Tayyip Erdogan, Soomaaliya meel gaaray kaga taal.
Hemen talimat verdi Somali'ye en güzel bir şekilde yardım yapılmasıyla ilgili olarak.
Markii la gaarsiiyey in baahi ay jirto, isla markiiba wuxuu amar ku bixiyey in si deg dega gargaar loo gaarsiiyo Soomaaliya.
Geçen hafta yine bir uçağımızla bir yardım malzemesi getirdik.
Sidoo kale isbuucii lasoo dhaafayay waxaa timid diyaarad sido qalab caafimaad.
Ama esas olarak tabii Somali'nin ihtiyacı olduğu şeyler ventilatörlerdi. İşte özellikle bu ağır yoğun bakımda kullanılan tıbbi araç ve gereçlerdi.
Laakiin Soomaaliya shayga ay ugu baahida badneyd wuxuu ahaa ventilator ama qalabka qofka ku caawiya oxygenka ama neefta siiya.
En kısa zamanda onlar da temin edilip bu uçakla getirdik şu anda.
Sidaas darteeda yaa waxaa la keenay qalabkaas ventilatorska ama qalabka oxygenka.
Ventilatörlerin dışında yine koruyucu malzemeler, hem halka yönelik hem sağlık çalışanlarına yönelik malzemeler var.
Sidoo kale waxaa la socdo qalabka kahortaga oo loogu talagalay guud ahaan dadweynaha iyo gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka.
Test kitleri var çok sayıda.
Waxaa kaloo la socdo qalabka baaritaanka lagu baaro cudurka.
Yine her türlü maskeler var.
Waxaa kaloo la socdo maaskooyin kala duwan.
İnşallah. Önümüzdeki günlerde iki uçak daha gelecek. Onlarla da yataklarımız geliyor. Diğer geride bütün malzemeleri bu uçakla getiremedik. Onları da 4 veya 5'inde iki uçak daha gelecek. Onlarla getireceğiz inşallah.
Maalmaha soo socdana waxaa imaan doona diyaarado kale oo sida qalab kale oo caafimaad oo baahi loo qabo ay ka mid yihiin sariiraha. Waxaa waye diyaaradan way soo qaadi weysay, saas darteed maalmaha soo socda waxaa imaan doona diyaarado kale oo ayagana sida qalab kale.
Ayrıca bu uçakla Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Somali halkına, Türk halkının ve Sayın Cumhurbaşkanımızın Somali'nin yanında durduğunu ve Covid'le mücadelesini desteklediğini bizim dayanışma mesajımız içeren mektupta getirdi.
Diyaaraddan maanta timid oo keentay qalabka caafimaadka sidoo kale waxay keentay warqad ka socota madaxweynaha Turkiga iyo shacabka Turkigaba oo ku socota madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed.
İnşallah bugün o mektubu Sayın Cumhurbaşkanı Farmajo'ya, ekselanslarına takdim edeceğim bugün.
Warqadaas ka timid madaxweynaheena iyo shacabka Turkiga isla maanta ayaa waxaan u gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Biz Somali'nin her zaman zor durumlar yanlarında durmaya çalışıyoruz. Bu da bunun bir başka göstergesi.
Mar walba waxaan ku dadaalnaa inaan garab istaagno walaalaheena Soomaaliyeed, tanna waa qayb ka mid ah isgarab istaagaas.
Umarım önemli katkı yapmış oluruz.
Waxaan rajaynayaa in dadaalkan ama gargaarkan aan keennay uu noqdo mid waxtar leh.
Bu çabalarında Sağlık Bakanlığımızın, hükümetin çabalarında başarılar diliyoruz.
Waxaan sidoo kale guul u rajaynaynaa guud ahaan dadaalka ay wado dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka.
Özellikle bizi bugün yalnız bırakmayan Sayın Dışişleri Bakanımıza, Sağlık Bakanımıza, İnsan İlişkileri Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Waxaan kaloo jeclaa inaan si gaara uga mahad celiyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiiradda caafimaadka iyo wasiirka gargaarka oo maanta nagala soo qayb galay barnaamijka.
Güzel bir kardeş nasıl örneğini gösterdiler, sağ olsunlar.
Waxay noo muujiyeen walaaltinimo, wayna ku mahadsan yihiin.
İnşallah biz her zaman Somali kardeşlerimizin yanında durmaya devam edeceğiz.
Insha Allah waa sii wadi doonaa mar waliba inaan garab taagnaano walaalahayna Soomaaliyeed.
Çok teşekkür ederiz.
Waa mahadsantahay.
Waan mahad celinaya waana salaamaya wasiirkeena arrimaha dibadda Safiir Cawad, wasiirka maareynta musiibada iyo gargaarka Wasiir Xamza, safiirka Turkida walaalaha aan nahay Ambasador Yilmaz, madaxda xogayaha joogtada wasaaradda, madaxda wasaaradda caafimaadka ka socota iyo wasaaradda, labada wasaaradood kale, arrimaha dibadda iyo wasaaradda gargaarka. Siduu sheegay Wasiir Cawad, waxaan meesha u nimid inaan qaabilno, ka guddoonno walaalaheen dowladda Turkida ah macaawinada ay noo soo dirtay ee saakay ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Saad la socotaan, cudurkan daawo ma leh, laakiin taxadar iyo qofka in la kaalmeeyo keliya ayaa loo lagu caawini karaa. Waxaa kaloo la socda qalabkii lagu labisanayo, looga hortagayo in cudurka uu faafo, sida dadka shaqaalaha caafimaadka frontline-ka ah, laabka ka shaqeeya, isbitaalada kala duwan iyo dadka u nugul maaragtay cudurrada oo loogu talagalay inay mar walba ay iska xakameeyaan, oo ay ka mid tahay afxirashada maaskiska, wax alaala wixii maaragtay qalab oo lagu labisanayo iyo qalabka laabka loogu talagalay, shaybaarka loogu talagalay oo naga kaalmeynayo inaan dad badan aan baarno. Baaridda waxay muhiim u tahay in la xakameeyo cudurka, oo qofka marka la ogaado inuu cudurka qabo la waaniyo oo la karantiilo oo is ilaaliyo oo bulshada ka fogaado. Marka waxyaalaha ay keeneen waa wax walba oo aan annaga aan u baahnayn, runtii baahi weyn ay u jirtay. Waxaan la qabaa Wasiir Cawad iyo Wasiir Xamse mahadcelinta iyo ka guddoonka sharafta leh ee saaka aan meeshaan u fadhino. Waa mahadsantahay, ambassador. Asalaamu calaykum.
U nimid inaan alaabtii aan guddoono, alaabta inooga keeneen oo loo baahnayo runta ee COVID-19-ka ee soo gaartay waddankeena. Waa la socotaan, waqti waxaan ku jirnaa oo aada u adag runta. Covidkan impact uu ku yeeshay nolosha keliya maaha caafimaadka, hataa economy uu collapse uu sameeyey. Dad millions of oo shaqaalaha maanta shaqalahan ku dhacday iyo waddanka iska daa meelaha kala badan. Marka waxaan rajeynaynaa daawooyinkan la keenay in wax weyn u taro waddanka, waana u mahadcelinaa marka labaad iyo marka saddexaad iyo dowladda Turka, walaalka Turkana.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan. Maanta oo Sabti ah oo taariikhda bisha Mayna ay 2 tahay 2020, waxaanu joognaa annagoo ah wasiiradda caafimaadka Fawziya Kar, wasiirka ka hortagga masiibooyinka Wasiir Xamza, safiirkana sharafta leh ee dalkan walaalaha nahay ee Turkiga, Safiir Yilmaz, Ambassador Yilmaz, iyo shaqaale badan ee wasaaradda caafimaadka, wasaaradda ka hortagga masiibooyinka, wasaaradda arrimaha dibadda ah oo ka mid yahay xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaanu u nimid inaanu la wareegno oy wasiiraddeena sharafta leh Fawziya halkan kula wareegtay kaalmo iyo deeq deeqsinimo ah oo dalka aan walaalaha nahay oo Turkigu ay noo soo direen. Waa shipmentigii ama tii deeqdii koowaad oo ka mid ah deeqo dhowra ay noo soo dirayaan Turkidu maalmaha soo socda. Waxaa diyaaradda ciidamada ah ayaa keentay. Deeq ballaaran weeye oo gacan weyn ka geysanaysa ka hortagga iyo la tacaalidda ama daaweynta COVIDka, COVID-19 ama jiradan dunida gilgishay ee coronavirus ay dhahaan. Qalabka tafaasiishiisa wasaaradda Caafimaadka ayaa haysta oo bixin doonta. Waxaase ka mid ah qalab sida ventilators, waxaa ka mid ah qalabka lagu baaro. Ventilatorska waa mishiinada dadka siiya, maxaa la yidhaahdaa, ku kaalmeeya neefsashada. Waxaa kaloo ka mid ah qalabka la isku baaro, kalkaaliya, waxyaabahan auxiliaryga la yidhaahdo oo gacan ka geysta, iyo qalabka loo la isaga qalabka hortegid jirada nafteeda. Marka waxaan anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed, magaca madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo magaca saaxiibadayda wasiirada aan halkan isla joogno saaka soo dheelmaday, waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda Turki iyo ambasadoorkeeda sharafta leh iyo shacabka Turki, xukuumad iyo shacabba, sida deeqsinimada iyo walaaltinimada leh oo ay mar kasta ay noo garab taagan yihiin. Waa mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo hadalkiisa uu ugu dambeeyey guddoonkii deeqda dowladda Turkiga ay saakay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho, taasoo xubno ka tirsan golaha xukuumadda oo ay ka mid ahayn wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka gargaarka ay kala wareegeen safiirka Turkiga Soomaaliya u fadhiya. Iminkana waxaan aadaynaa dhinaca iyo Dhuusamareeb. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Sugaal Macalin Maxamuud oo ka tirsan wariyaasha telefishinka qaranka oo isagu la socda guddiga gurmadka ka hortaga cudurka COVID-19 oo iyagu deeq daawo ah ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda gaarsiiyey magaalada Dhuusamareeb. Deeqdan iyo weliba goobihii kale ee la kala gediyey ayaan barnaamijkeena aan dhowr su-aalood ka weydii doonaa weriye Sugaal. Sugaal, duhur wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Cabdullaahi Maxajan.
Sugaalow, guddigan intii aada la socotay meeqa maamul goboleed ayay safaro ku tageen oo daawadan la gaarsiiyey?
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahiyow. Inta aanan ka jawaabin safaradoodii hore, waxaan rabaa inaan faahfaahin gaara ka bixiyo socdaalkoodii saaka ugu dambeeyey. Magaalada Dhuusamareeb ayay kusoo gaareen guddi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ay weheliyaan guddiga qaran ee gurmadka ee dadka uu soo rito caabuqa COVID-19 oo dunida faraba-an ku haya, Soomaaliyana guddi heer qaran ah ay u diyaarisay oo ka hortaga caabuqaas faafitaankiisa, yareeya dadka uu soo rito, daryeel gaara u fidiya. Guddigaas dawooyin ayay usoo qaadeen maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Diyaarad si gaara u rarneyd ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Dhuusamareeb. Guddiga waxaa kusoo dhaweeyey garoonka magaalada Dhuusamareeb xubno ka tirsan golaha wasiirada, wasiiradii horeeto, maadaama wasiirada cusub uu dhow madaxweyne Qoorqoor magacaabay weli aysan xilka si rasmi ula wareegin, bacdamaa baarlamaanka aysan weli meelmarin ka helin. Sidaa daraadeed soo dhaweyntii waxaa lagu soo dhaweeyey garoonka, dawooyinka ayay ku wareejiyeen dowladda Galmudug. Kadib waxaa loo amba qaaday oo ay tageen xarumo dowladda Galmudug ay u diyaarisay ama maamul Galmudug u diyaariyey in lagu daryeelo dadka uu soo rito caabuqa COVID-19, inkastoo ay maamulka Galmudug madaxdiisu ugu sheegeen in wax kiisas ah haatan maamulka guud ahaan aan laga helin, marka laga reebo hal kiis oo asagu magaalada gobolka Mudug laga sheegay, oo kaasoo udhexeeya labada maamul ee Galmudug iyo Puntland. Waxaa jira kiisas dhowr ah oo baaritaanadooda magaalada Muqdisho ay ku maqan yihiin, welise aan la helin. Waxaa lasoo gaarsiiyey magaalada Dhuusamareeb. Maanta wixii ka dambeeyey sheebaar rasmi ah oo halkan caabuqa COVID-19 ay ku ogaan doonaan baaristiisa iyo natiijooyinka kasoo baxa baaritaanada dadka testiyada laga qaado. Isbitaalka waxaa loo diyaariyey kalkaaliyayaal caafimaad iyo dhakhaatiir. Halkaas waxa way noqon doontaa isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb oo qeybo kala duwan loo qeybiyey, qeybo baaritaano hordhaca iyo kuwa laga hela caabuqa iyo meelihii lagu karantiili lahaa iyo ayaa lagu soo wareejiyey guddiga. Guddigan waa guddi kormeer ah, sidoo kalena qiimeynaya habka maamul goboleedyadu ay ugu diyaarsan yihiin Caabuqa COVID-19 iyo kahortagiisa iyo dadka wacyigelin ku filan inay haystaan. Waxaa kulamo ay la qaadanayaan qeybaha bulshada. Waxay haatan shir kula jiraan magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee Galmudug, madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo weheliyo ku-xigeenkiisa. Kulankan waa kulan ay isku xog wareysanayaan safarkoodii magaalada Muqdisho ee xubnaha ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga ee kahortaga caabuqa COVID-19. Waxa lagu wadaa sidoo kaleeto in ay qeybaha bulshada la fariistaan xubnaha. Xubno waxaa jira si gaara saakadii horeeto isbitalka ay booqdeen, ay kugula shireen, oo ka socda guddi madaxweyne Qoorqoor kal hore oo u magacaabay caabuqan in ay la dagaalamaan, ka hortagaan, goobo dadka uu soo rita lagu daryeelana iyagoo u diyaarinaya. Guddigaas gurmadka ka hortaga ah ayay kulamo la soo qaateen. Haatan qeybaha bulshada ayay la kulmi doonaan. Sidoo kaleeto waxaa lagu wadaa in ay magaalada meelo ka baxsan oo iyadu beri dhaweyto ama roob maalin ka hor ka da-ay magaalada Dhuusamareeb dad waxyeelo ugu geysata bilaad ka dhalatay. Dadkaas waxaa kamid ahaa qoys hooyo iyo afar caruur oo ay dhashay, oo afarta caruur ahayd ay biriqdii u geeriyootay. Haatan ma hooyadii oo iyadu weli dhaawaci kasoo gaaray biriqda caruurteeda ay u geeriyootay ama dishay ayaa magaalada meel koonaheeda lagu sheegay. Guddigu waxay wadaa inay soo kormeeraan ama soo booqdaan, hadday macquul tahayna cisbitaalada magaalada Muqdisho usoo dhigaan.
Waayahay, safaradan kala duwan oo guddigaasi, xubnaha guddiga iyo xubnaha ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha oo deeqdan daawadana, imise maamul goboleed ayaa la geeyey?
Waayahay Cabdullaahi, waxaa jira sida kala horeba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu sheegay maamul goboleedyada, waxa uu sheegay in si ka madax banaan isqaqabsiga siyaasadeed ama kala aragti duwanaanshiyaha ee xagga siyaasadda Soomaaliya ragaadiyey, si ka madax banaan ama ka duwan oo dhow in uu kagala shaqeyn doono la dagaalanka caabuqa COVID-19 oo isagoo dunida saameeyey. Sidaa daraaddeed waxa uu ballan qaaday in uu garab iyo gaashaanba u ahaan doono maamul goboleedyada sida caabuqan dadka Soomaaliyeed ee gobolada dalka ku dhaqan ee ayagu isbitaalada waaweyn ama aan heli karin in sidii uu gargaar qeyb uga qaadan lahaa caabuqan, sidii loo xakameyn lahaa guud ahaan magaalada Muqdisho. Baaritaanadii ka socday iyo daryeelkii sidoo kaleeto waxay ahaayeen kuwo lagala shaqeynayay maamulka gobolka Banaadir. Maamul goboleedyada waxaa laga soo bilaabay Koonfur Galbeed oo magaalada Dhuusamareeb ayay kol hore guddigan tageen, soo qiimeeyeen xaaladaha ka jira iyo diyaargarowga xagga caabuqa. Cusbitaalkaas ee magaalada Dhuusamareeb ayay gaarsiiyeen, maxaa la yidhaahdaa, waxa loogu yeero dawooyin. Waxay sidoo kale tageen maalin ka hor magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle, halkaas oo ay kulamo kula soo qaateen madaxda Hirshabeelle, xogo badan oo caafimaadna kasoo diyaariyeen oo ku aadan diyaargarowga. Maamuladoo dhan ayay tegi doonaan. Waxay sidoo kale lugta soo wada marin doonaan guud ahaan maamul kasta qaabka uu ugu diyaarsan yahay ka hortaga caabuqan, wacyigelin ku filan bulshadu inay haystaan ayay soo qiimeyn doonaan. Lacago waxaa jira maamul goboleedyada ee xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu ugu deeqay. Lacagahaas ka hor intii aan la bixin, goobaha sida gaarka ah loo diyaariyey ee dadka daryeelka lagu siin doono caabuqan oo isagu aada u faafaya gudaha Soomaaliya ayaa loogu talagalay in lagu hubiyo goobaha iyo daryeelka bulshada ku filan ee ay heli karto. Maamul goboleedyada dhan ayaa xarumo isbitaal oo ku filan loo diyaarinaya shacabka Soomaaliyeed. Maamul goboleedyada saddexda ah maanta Dhuusamareeb ee ugu dambeyso ayay haatan mareen. Waxay sidoo kale u gudbi doonaan ama tullaabi doonaan maalmaha soo socda ee maamul goboleedyada kale ee dalka ee haray.
Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Sugaal Macalin Maxamuud oo asagoo la socda xubnaha isugu jira guddiga ka hortaga cudurka COVID-19 iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo iyagu deeq ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha maalmahanba gaarsiinayay maamul goboleedyada dalka, iyagoo maamul goboleedkii saddexaad oo Galmuduga ay gaareen, halkaasna ay ku sugan yihiin. Gabagabadii barnaamijkeena ayaanu daawadayaal iyo dhegeystayaal isla soo gaarnay.
Maalinimadii shalay ahayd ayaa adduunka waxaa laga xusaa in laga xuso ahayd maalintii shaqaalaha adduunka 1da May 1886dii ayaa magaalada Chicago ee dalka Maraykanka ay ahayd markii ugu horreysay oo banaanbax xoogsatada ay isugu yimaadaan, halkaasoo in ka badan 200 oo ka tirsan shaqaalihii madowga ahaa lagu dilay kadib markii ay ka soo banaanbaxeen shaqadii adkayd, lacagtii yarayd, wakhtigii dheeraa iyo daryeel la-aan ay ka cabanayeen. Taas ayaa waxa ay keentay in la abuuro 1da May in ay noqoto maalinta shaqaalaha adduunka oo sanad walba la xuso. Hase yeeshee taariikhda sida ku qoran dowladda Maraykanka marnaba 1da May loogama dabaaldego oo ayadu ma aqoonsana wax la yidhaahdo 1da May ama maalinta shaqaalaha. Sababtu waxay tahay waxay dowladda Maraykanka ay ka ordaysaa maadaama 1886dii magaalada Chicago ee dalka Maraykanka ay 200 oo shaqaale madow ah ay ku geeriyoodeen, sababtaasna adduunyadu ay 1da May ugu soo qaateen ayaa arrintaasi ka marmiyeen. Waana taariikh ahaan maalintii ugu weyneed ee banaanbaxa dhaqdhaqaaqa shaqaalaha, iyadoo oo dibadbaxyo waaweyn lagu qabtay daafaha adduunyada, oo in ka badan 30 milyan oo shaqaale ah ayaa shalay si aan ahayn buuq, maadaama uu jiro cudurkan COVID-19, ayay waxay sameynayeen banaanbaxyo aan rabshado wadan oo ay kala dhaqdhaqaaqsan yihiin. Waxaa afka qalaad lagu yaalo social distance ayay waxoogaa ay isu jireen dalalka Jarmalka, Faransiiska, Sbain, Maraykanka laftarkiisa. Magaalada California xeebteeda ayaa lagu qabtay banaanbax aada u weyn oo maalintaasi, inkastoo dowladda Maraykanka 1da May iyadu aysan aqoonsaneyn. Hase yeeshee dhinaca kale, markii qodobkeena ugu dambeeyay, Premier League ayaa waxaa la siibay tilmaamo ku saabsan bilaabashada xilli ciyaareedkan in mar kale dib loo bilaabo. Ilaa iyo 10 garoon ayaa la adeegsan doonaa kadib si loo bilaabo ololaha 2019 2020-ka ee Premier League, kaasoo la joojiyey bishii Maarso cudurka COVID-19 daraadiisa. Ilaa iminkana sida kooxaha ay isu arki doonaanna barnaamijyadan soo socda ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan barnaamijkeenii bandhiga COVID-19 inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa aniga iyo saaxiibada barnaamijka igala qayb galay, Cusmaan Abkey, Najiib, Fu'aad Muxyidiin, dhammaanteen waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.